Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabada kulantay haboon daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar oon la yeelanayno agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye. Doctor, waan kaaga mahad celinaynaa waraysigan gaar uu kula yeelanayo telefishinka Codka Bariga Africa. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, bal warbixin kooban naga siiya xaaladda caafimaad ee Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xaaladda caafimaadda Somaliland waxaan odhan karaa waa xaalad fiican. Waxaa howlaha caafimaadka ee waddanka oo dhami waxa ay u socdaan sidoodii. Waxaa waddanka ka howlgala cusbitaallo kala duwan oo ilaa 32 cusbitaala. Waxaa kaloo waddanka ka howlgala ilaa 240 MCH iyo ilaa 110 waxaa la yidhahdo health post. Health postyadu waa xarumo caafimaad oo kasii hooseeya xanaanooyinka oo ka yar oo ay daryeelayaashu ay joogaan. Markaas howlahaasi waxay ku filiqsan yihiin waddanka oo dhan, dhammaantoodna waxay imika u shaqeeyaan si habsamiya. Howlahaasi iyagoo socda ayaa dee waxaa saad la wada socotaan imika soo kordhay culays dhinaca caafimaadka oo dunida oo dhan saameeyey, kaas oo ah xanuunkan la yidhahdo COVID-19 ama infectionkan uu keeno viruskan COVID-19 ama coronaviruska la yidhaahdaa. Kaasi waxa uu keenay markaa inuu culays saaro howlihii caafimaada jiray. Sidaasooy tahay, waxaanu wadnaa inaanu annagoo emergency-ga ku jirnaa haddana joogtayno oonu socodsiino howlihii kale ee caafimaadka ee waddanka, hadday tahay tallaaladii, hadday tahay xanaanooyinkii hooyada iyo dhallaanka wadeegayey, hadday tahay cusbitaaladii dadka wadeegayey, hadday tahay brograamadii dhinaca TB-da, HIV-ga, malaariyada oo sidoodii u socda, hadday tahay barnaamijyadii wacyigelinta ee lagaga hortegayey shubanada iyo xanuunada kale ee iyaguna faafa, haddii ay tahay quudintii caruurta iyo dadka malnutritionka iyo nafaqeyntii, haddii ay tahay qaybintii dawooyinka, haddii ay tahay joogtayntii shaqaalaha iyo ka warhayntii xagga bedqabkooda iyo gunadooda iyo howlaha kala duwan ay ku jiraan, dhammaan howlahaasi way socdaan iyada oo xaaladdaana lagu jiro.
Agaasime, haddaynu nimaadno xaaladda xanuunka COVID-19, bal bulshada haddaynu sharaxno qaabkaad u baadhaan iyo qaabka uu shaqeeyo rapid test PCR ku, bal sharaxaad kooban naga sii.
Xanuunkan la yidhaahdo COVID-19 ama caabuqan uu keeno viruskan la yidhahdo coronavirus waa xanuun uu keeno cudur dhaliye la yidhaahdo ama cudur dhaliye virus la yidhahdo. Virusku bacteriyada wuu kasii yaryahay. Marka innaga shaybaadhadeenna hore badidoodu waxay ku jihaysnaayeen dhinaca bakteriyooyinka, hadday tahay iyo parasite-ka, hadday tahay xagga TB-da, hadday tahay bakteriyooyinkii kaleynu cultureka ku samayn jirnay dee cusbitaaladeennu ay cultureka samayn jireen, haddii ay tahay dhinacii malaariyada iyo shaybaadhadii dhiigga aynu ka qaadi jirnay aynu malaariyada ku ogaan jirnay, haddii ay tahay noocyada kala duwan ee aynu bakteriyooyinka ogaan jirnay. Dhinaca marka la eego viruska, baaritaanada viruska waa adduunyada oo dhan waa culays oo baaritaanadoodu waxay u baahdaan qalab qaaliya iyo aqoon aada u dheer. Marka fayrasyada qaar baynu hore aynu u eegi jirnay, sida hepatitis oo kale, sida HIV oo kale, laakiin viruskan cusub, rapid test cusubna oo ay WHO approve garaysayna adduunyada markii horeba mu oolin, oo de waa xanuun cusub. PCR innaga inoo diyaarsanina may jirin, oo PCR ku waa mashiin weyn Oo hiddaha ama viruska ama bacteriyada kuu doonaha ahaadee ogaanaya, hiddaha ay kasoo jeedo ogaanaya, deedna bacteriyadii sidaa ku confirm garaynaya ama viruskii sidaa ku sheegaya. Marka hal PCR inooma oolin, rapid testna maynaan hayn. Markii xanuunku dilaacay, waxaan isku daynay in aan shaybaadh rapid test aynu dee raadino sidii dunida kaleba. Rapid testku waxa weeyaan wuxuu leeyahay dhibaatuu leeyahay. Dhibaatooyinku leeyahay waxaa ka mid ah inuu yeelan karo heer khilaaf ah oo qofkii isagoo positive negative uu noqon karo, isagoo negative positive uu noqon karo. Markaa limitation ayuu leeyahay. Taasi markaa kuuma noqon karo. Marka laysku wada duuduubana, macnaheedu waxa weeyaan in marka rapid test qof uu kuu soo baxo aanad odhan karayn 100% waa qofku waa positive. Waxaad u baahan tahay waxa la yidhaha confirmation ama xaqiijin. Xanuunkii qofka waad ka heshay, lakiin waxaad u baahan tahay xaqiijin. Xaqiijintaasi waxaanu samayn jirnay inaanu dibadda u dirno. Markaa qofkii rapid testka aan ku helo ee positive noo noqda, waxaanu samayn jirnay inaanu confirm Nairobi u dirno oo naloo soo jawaabo, nalagu yidhahdo qofkaasi ama waa confirm amba maaha. Ilaa bishii afraad sidaasaan ku wadnay. Alxamdulilah, dadaallo badan oonu samaynay waxaa noo suuro galay in mashiinkii uu horreeyey oo PCR uu noo yimaado, shaqadana bilaabo bishii May horraanteedii meelaha. PCR kaasi waxaa la socda khubro hay'adda WHO ay naga caawinayso oo rakibayna, shaqaalahana tababaraya, kuna shaqaynaya, maadaama uu mashiin inagu cusub yahay. Muddada ay ku shaqaynayaan bay shaqaalaheennana tababarayaan, durba way tababarteen. Marka mashiinkii wax weyn ayuu ka taray baadhidii, waayo halkii aynu maraynay markii aynu bilownay inaynu ilaa dee wax 100 ka yar aynu test garaynay, markii mashiinku inoo yimid imiga waxaynu maraynaa 1000 iyo dheeraad baynu maraynaa ama kun iyo dhowr boqol baynu maraynaa. Marka dee aad buu u kordhay shaybaadhkii dad badan.
Shaqaalaha aad sheegtay in khubaro ajaanib ay tababareen oo baaritaanada ka qayb qaadanaya coronaviruska, dadka aqoontoodu heerkay taagan tahay?
Inamada shaybaadhka inoo jooga aqoon kala duwan bay lahaayeen. Waxaa ku jira inamo degreeya, waxaa ku jira inamo masterate, waxaa ku jira inamo double degreeya, waxaa ku jira inamo laboratory technician, intaba way iskugu jiraan. Marka aqoontii way jirtaa, laakiin waxaa lagu tababarayaa PCR kan. Waxaa kaloo jeclahay inaan kuu sheego PCR ka, alxamdulilah, kan waxay noo keentay hay'adda WHO, kul RNA extraction la yidhahyo, kan sii caawiya dowladda Imaaraadka ay noo keentay oo RNA sequential, oo isna mashiin weyn ahoo muddo kooban ku samayn kara shaybaadh aada u badan ku diyaarin kara, deedna PCR ka u baahan. Laba PCR waxaa ballan qaaday oo noo soo wadaa, Alla khayr ha siiye, mulkiilaha kambaniga World Remit. Hal PCR waxaa ballan qaaday Dahabshiil, hal PCR na waxaa iyagana qolada Berbera yaa maayarka Berbera iyo DP yaa ballan qaaday. Hal PCR na dowladda hoose Hargeysa, maayarka dowladda hoose Hargeysa Soltelco ayaa ballan qaaday. Marka waxaan filayaa bishan June bartamaheega in aynu heli doono yacni shaybaadho isku xidhan oo gobollada oo dhan, ama sample ha laga soo qaado amaba ha lagu rakibo PCR-ade, lagaga heli karo shaybaadhkii fududeyn kara. Marka waxaan filayaa in dhowaan aynu yeelan doono cudud shaybaadh oo xooga. Iminkana shaybaadhkeenu fiican yahay.
Sidee bay u shaqeeyaan xarumaha COVID-19? Ma karantiinimaysaan shaqaalaha laftooda ka shaqeynaya, maadaama ay gacanta ku hayaan ama baaritaanadii xanuunka la xidhiidhay?
Ha, meesha dadka ugu badan imika ay joogaan waxa weeyaan cusbitaalkan Daryeel ee Hargeysa ku yaala, oo dad badan oo 20 mar walba ay jiifaan, waxna way ka baxaan, waxna way kusoo darsamaan, laakiin mediumku waa 18, 20 inta mar walba jiiftaa.
Shaqaalaha ka shaqeeya, haa, aqal baa loo kareeyey, aqalkaas bay joogaan. Waxa kale oo ay leeyihiin wax la yidhaahdo standard precaution, yacni uga marka ay qofkii la kulmayaan waxay u dhammaystiran wixii kahortag ahaa ee personal protection ahaa, ee personal protection equipmentku. Qofka waxa uu sameynayaa standardkii aanu xanuunku ugu soo gudbeen ayuu qofku ayuu marayaa. Deedna markaasuu qofkii patientka ahaa la xidhiidhayaa. Alxamdulilah, ilaa iminka 2 bilood oo dhowdhow way gacanta ku hayeen, cidna wax dhibay kama soo gaadhin. Halka laga yaabo in shaqaalo kale oo aan iyagu ahayn kuwa ka shaqaynayaba xarumaha laga yaabo in xanuunku uu soo gaadho. Taasina waa iska nature caadi ahoo way timaadaa.
Agaasime, waa yahay, tusaale ahaan shaqaalaha Burco waxay ka howlgalaan xarumaha kale iyo waararka cisbitaalka guud.
Marka uu qofka shaqaalihii uu ka shaqaynayo xarun COVID-19, muddada uu dee xaruntaa uu ka shaqaynayo, waxa fiican inuu xaruntaa joogo oo uu dee halkaa uu gaar u ahaado. Laakiin haddii ay timaado in uu dee looga baahdo meel kale, waa aniga ku idhi qofku marka uu la kulmayo qofkan patientka ah, standardkii loo baahnaa ayuunbuu ee kahortaga, standard precautionka wax la yidhaha, waa inuu muujiyaa. Qofku dee markuu u tegayo qofkii xanuunka qabay, xanuunkani maadaama uu yahay xanuun fida si dhib yar loo kala qaado, waa inuu qofku gloveskiisu u dhammaystirnaadaa, waxa afka lagu gashanayo ee N95-ka la yidhahdaa u dhammaystirnaadaa, overall coat hadduu xidhanayo iyo hadduu gown caadi ahayna baa u dhammaystirnaadaa. Marka uu ka yimaadna uu dee dhigaa, marka uu patient kale la kulmayana uu dee dresskiisii kale u qaataa. Marka waxa weeyaan qofku wuu ka shaqayn karaa, laakiin iminka waxa fiican in xarumaha gaarka dad ka shaqaynaya ay gooni u ahaadaan oo shaqaalaha ka shaqaynaya ay gooni ahaadaan.
Haddii ay dhacdaba inay bulshada soo dhex galaan shaqaalaha, bal ka waraya.
Waxba ma laha, dhibaato ma laha. Waxa weeyaan shaqaalahani maaha shaqaale dee xanuunkii qaba, waa shaqaale u shaqaynaya. Sida aan kuu sheegayna, anigu berigii hore waxaan ka shaqayn jiray TB da, weliba waxaan ka shaqayn jiray qaybta dawooyinka la qabsatay oo markaa aan xilligaa weliba loo hayn dawo. Shaqaalahaygii ka shaqaynayay ee xarunta aanu ku joognay, dee waxaanu ka shaqaynay intaasoo sannadood baanu ka shaqaynaynay xarun loogu talagalay dadka la qabsaday dawooyinka. Nasiib wanaag, shaqaalahaygii hal qof oo ka mida kumuu dhicin xanuunku, halka shaqaalihii kale ee TB-yada noocyada kale ka shaqaynayay laga yaabay inuu shaqaalaha qaar badan uu ku dhacay multidrug resistant. Qasab maaha qofkan xaruntaa ka shaqaynaya inuu xanuunkii ka qaado. Mar waayo qofkan wuu is ilaalinayaa, wixii loo baahnaa buu gashanayaa, laakiin qofka kale waxa laga yaabaa inaanu aad ba isku ilaalinayn. Dadkana lama kala garanayo qof qaba. Imiga intan waynu garanaynaa inay xanuunka qabto, laakiin dadku waxay la kulmayaan intaas oo boqol oo qof oo magaalada joogta oo xanuunkii qabta oonad iska ilaalinayn, ood salaamayso, ood laabtaysa saaraysaan oo kuu soo dhowaanaya. Marka anigu waxaan qabaaba shaqaaluhu intay halkaa joogaan ayay labada safe yihiinba, ay iska ilaalinayaan qofka.
Laakiin waxaa la sheegayaa shaqaale caafimaad oo ka howlgala goobahaas iyaga laftooda inuu xanuunkii ku dhacay. Balka agaasim ahaan war ma ka haysaa?
Maya, xarumaha imika lagu daaweeyo dadka hal qof oo xanuun ku dhaca ma jiro, shaqaalaha ka shaqeeya ma jiro.
Sampliska laga soo ururiyo gobolada dalka, maxaa lagu xaqiijin karaa in qofkii samplekii laga soo qaaday uu kiisii yahay, maadaama oo gobolada oo dhan sampeladooda hal goob la yskugu keeno?
Aad bay u dhib yar tahay. Weligeedba sampleka waa la soo qaadi jiray. Waxaa jira sample transportation procedure wax la yidhaah, oo wuxuu leeyahay isaguna SOPs buu leeyahay wax la yidhaha ama standard lagu soo qaado. Standardka waxaa ka mid a qofka marka samplekii laga qaadayo waxaa lagu sii qorayaa. Sampleku wuxuu leeyahay labeling, wuu ku xidhay meel baa wareegsan uu leeyahay loogu talagalay magaca, telefoonka, adareyska iyo sample numberkii. Marka intaa la buuxiyo ayaa qofkii uu ku tufayaa ama swabkii lagu soo sameynayaa.
Ama dhiiggii waxuu doona ha ahaado. Sampleka numberka loo sameeyey waxa kale oo la socda form la buuxinayo. Formkaa waxaa lagu qorayaa inta halkan ku qoran in leeg. Deedna waa laysku xidhayaa, meel baa la wada gelinayaa. Deedna sampleskiisaasaa lagu soo ururinayaa, isagoo wata form warqada iyo laa halkii saree dusha oo uu magaciisii ku leeyahay. Marka waa double checking. Inanku marka uu yimaado samplekiibuu la soo baxayaa, isaguna wuu register garaynaya, lambarkiina wuu ku qorayaa. Marka inta badan ma qaldanto sampleka. Sample transportation system baa jira aanu ku soo ururino, gobollada lagaga soo ururiyo. Mar baa TB da laga soo ururin jiray, mar baa HIV ga laga soo ururin jiray, mar baa malaariyada laga soo ururiyaa, mar baa inta waxoon dhan la ururiyo dibadda loo diraa. Mana qaldanto. Marka qaab lagu tababaray bay leeyihiin, tababar aad u fiican bay qabaan habka documentationka loo sameeyo, mana qaldami karo qofku.
Qolkan coronaha lagu baadhay cisbitaalka weyn ku yaala waa qol aada u yar. Dadka lagu baadhaana inta badan waa dad gaadhaya 400 oo qof. Shaqaalaha ka howlgala tiradoodu imse ay leeg tahay? Shiftiyada ay u kala baxaan na waa imse qaybood?
Qolku wuu yar yahay, laakiin shaqaalaha ka howlgalaa way badan yihiin. Ilaa 10 shaqaale ayaa ka howlgalaa oo ay ku jiraan laba nin oo ajaanibi ahi. Qolkuna de shaybaadhkunbaa lagu sameeyaa, qalabkunbaa inoo yaalay, dadku ma soo galaan. Sample collectionka meel kalaa lagu soo sameeya, yacni qofka meelo kala duwan baa dadka lagaga soo qaadaa. Marka qolkan yar waxaa yimaada uun samplekii unbaa yimaada, dadku ma yimaadaan. Qolku run ahaantii waa qol loogu talagalay in PCR-ka la dhigo. Isaga laftiisu wuxuu leeyahay dee qaab loogu talagalay oo PCR-ka loo dhigo. PCR-ka meel walba lama dhigi karo, waayo si dhib yar ayuu u contaminate garoobaa. Marka wuxuu leeyahay xagga sare ee dusha sare ee roofka hadday tahay iyo follo xaggan sibidhka iyo xagga hoose hadday tahay iyo gidaarada hadday tahay iyo daaqada hadday tahay, waa uu ka duwan yahay dhismayaasheena kale. Muddaana laga shaqaynayay intii aan la keenin. Marka markii dee qoladii khubrada ahayd ay ku qanacday, waxbay ka bedeleen. Markii ay ku qanacday in la dhigi karayo PCR-ka ayaa la dhigay. Marka iyaga wuu ku filan yahay, laakiin wuxuu u dhow yahay shaybaadhkii kale. Waanaynu u baahannahay iminka mustaqbalka inaynu ka fikirno dee public health laboratory ama shaybaadh qaran, national reference laboratory, inaynu dhisano weyn. Waynu qorshahana wuu inoogu jiraa, waanaynu u baahannahay.
Laakiin dadku inta badan waxay ka dayriyaan xaaladda cisbitaalka guud ee Hargeysa. Waxaanay sheegaan in dadka uu ku dhaco xanuunka coronavirus in qayb ka mida la dhigo, taasi oo ay lafahoodaba uga baqanayaan dadkii usoo doonanayay xaaladda caafimaad. Iyada arrimaha maxaad kala socotaa, agaasimaha?
Horta xanuunkani waa xanuun un ka mid a xanuunada dadka ku dhaca. Weliba waxaan qabaa waa xanuunada ugu fudud. Waxa weeyaan waa sidii durayuun kale, laakiin dadka da-da ah iyo dad kale xanuunada kale ayaa laga yaabaa inuu dhibaato u geysto, dhimashana ay ka timaado. Xanuunkan laakiin waxaad moodaa inuu samaysmay waxa la yidhaahdo cuqda ama yacni stigmada waxa la yidhaahdo ama cuqdadin dadkii ay ka qaadeen xanuunka, sidii ay dee adduunyadu u bumbuunisay iyo sida heerka la gaadhsiiyey. Cuqdadaas waxay keentay in halkii qofka la dhiga la yidhaahdo waa la dhigaa. Horta dunida oo dhan cusbitaaladii jiray iyo systemkii jiray uunbaa dee lagu daaweeyaa. Inagu meelo gaaraa baynuu samaynay oo nidhi waa xarumaha lagu daaweynaya xanuunka, laakiin Ingiriis, Maraykan, Talyaani berendayaashay dadku yaallaan oo xarumihii caadiga ahaa iyo sariirihii caadiga ahaa markay buuxsameen ayaa xitaa berendayaashii la dhigay. Cusbitaallada waxaa loo kala sameeyaa zones dunida oo la yidhahdaa zonekaa hore waa green oo yacni waa meel safe ah, zoneka ku xiga waa meel yellow ahoo yacni markaad gelayso dee waxoogaa qalaba lagaaga baahan yahay, iyo meel red ah oo u baahan tahay inaad wax wada bedesho. Waa cusbitaaladii jirayuun. Innaga markaan keena usoo noqdo, shaybaadhkii baa yaalla. Ward ka mida waadharhkii ahaa payment wardska la odhan jiray, qolqolka ahaa ee qol walba musqushiisa lahaa, mid ka mida oo xidhan ayaa marka hore waxaan u samaynay in dadku ay muddada ay jawaabta sugayaan, maaha in lagu daaweynayo, muddada ay jawaabta sugayaan in qolqol qof walba qol la siiyo. Dadku negativena way noqon karaan, positivena way noqon karaan. Deedna marka jawaabtooda soo baxda si ay uga tagaan. Marka dee dad Xanuunsanayaa jiri kara oo xanuunkii qaba, muddada ay sugayaan jawaabtu 24 saacadood bay qaadataa, mararka qaarkood bay 18 saacadood qaadataa, laakiin badi 24 saacadood bay kusoo baxdaa. 24-kaa saacadood waa meel dadka lagu sii haynay ahayd. Iminkana cusbitaalkii waaban ka bedelay oo waxaan u bedelaynaa iminka ahaan cusbitaalka TB da in sambalka lagu soo qaado, collectionka lagu soo sameeyo, dadkuna ay halkaa lagu sugay iyadoo laba ward aanu diyaarino.
Waay agaasime, 24-kii saac mashiinkani imise baadhitaan buu soo saari karaa amba samples?
Mashiinkani waa mashiino isku xidhan. Wuxuu leeyahay mashiino kale oo usoo fudaydiya sambalka. Marka hore waxaa ka maqnaa mashiinkaa soo fudaydinayay oo la yidhaahdo RNA extraction machine. RNA extraction machine waa kii maalintii dhaweyd wasiirku la wareegayey. Kaasi wuxuu keenayaa inuu saambalada usii fudaydiyo intaan la gelin PCR-ka amba aan mashiinkan weyn la dhex gelin. Kaas markaa qolada khubrada markii hore gacanta kusii sameyneysay, deedna wakti badan buu qaadanayay. Markaa haddaan aan markay aada u shaqeeyaan ay bilaabaan 5ta subaxnimo marka salaada laga soo baxo, 12-ka habeennimo dambena ay ku gaadhaan, waxa ay samayn karayeen ilaa 100 saambal ayaa la diyaarin karayey. Mararka qaarkoodna 60, 70, marba sida ay wax iskugu hagaagaan. Laakiin isku celcelis ahaan maalintii waxaan la sameeyaa inta u dhaxaysa 60 ilaa 100 saambal.
Laakiin hore wasaaradda caafimaadka waxa uu sheegtay in mashiinkan PCR k naloo keenay uu baadhitaan soo saari doono 24-kii saacba dad tiradoodu dhan tahay 400 oo qof. Agaasim ahaana waxaad sheegaysaa in 60 ilaa 100. Markaa tirada maxaa ka qaldan?
Waana kuu sheegaya, mashiinkan la yidhaahdo RNA extractionku marka imika uu isna hawl galo ee uu fududeeyo sambalkii, waxa uu gaari karayaa ilaa 200 oo sambal, 400 maaha, ilaa 200 oo sambal inuu gaari karayo. Waxa weeyaan de inta extractionkii la sameynayo iyo inta uu testkii soconayo mid walba saacaduu qaadanaya. Marka haddii extractionka mashiinkaasi uu si fiican u howlgalo, waxaa imanaysa inuu ilaa 200 gaadhsiiyo. Waxaa kaloo iyaduna jirta waxa la idhaha biosafety cabinet, ama meel uu qofku ku diyaarinayo waxan oo qol yar oo xidhan oo dee gooniyahoo aanu ka qaad markan uu wax diyaarinayo isaga aanu ka qaadayna. Kuwaasna mararka qaarkood waxaa u baahdaan in la kordhiyo. Biosafety cabinetku imika waa hal xabo, laakiin haddii imiga uu RNA extractionku inoo yimaado, waxay qaadanaysaa in testku uu kor kaco.
Dadka qaar baa sheegaya in 10 cisho ay baadhitaanadu qaataan. Iyada bal maxaa ka jira arrinta?
Ma qaato, ma qaato. So innaga maalin walba soo saarna dad cusub, maalin walba innaga halkan ku hadalna. Ma jirto maalin aynu dee israacinaa dadka. Maalin walba 24-kii saacadood u dambeeyey wixii soo baxay baynu sheegnaa. Markaa ma jirto inay qaataan 10 cisho iyo 3 cisho iyo 4 cisho midnaba gaadhaan. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood resultku maalin walba uu soo baxaa, laakiin hawsha culayskeeda darteed dadkii negative-ka ahaa inaan si deg dega jawaabtii aan loogu celin oo dee aan isla markiiba system baanu sameynaynaa automatically marka uu qofku uu negative noqday, shaybaadhku dhammaystirmo, qofka message u diraya oo odhanaya shaybaadhkaagii negative weeyaan. Kuwa negative-kaan ka hadlaya. Laakiin positive-ka maalin walba 24-kii saacadood way soo baxaan.
Haddii mishiinadan inoo yaale rapid testka iyo RNA da iyo PCR kaniba ay xumaadaan, ilaahayba kuma keene, maxaa qorshe kale idiin yaala intaani mishiinada kale inoo imanin?
Kartaa wuxuu waa mashiino. Horta mashiino kale ay noo soo socda, alxamdulilah. Waxaan filayaa PCR-ada soo socda inay shan lix imika inta la ballan qaaday inta soo socotaba ay iman karayaan. Saddex baa hadday yimaadaan, afar bay noo shaqeeyaan, waa shaybaadhkeenu wuxuu noqonayaa constant oo wax la isku hadlayn karuu noqonayaa, waayo hadduu mid xumaado kii kale ayaa shaqeynaya, hadday laba xumaadaan labadii kale ayaa shaqeynaya. Haddii inta aanay iman uu dee uu kani xumaado, waxaa noo qorshaysan in testka inta aanu wadno, rapid testkiina wuu noo yaalaa oo ah rapid testku kii deg dega ahaa. Waxaanan leenahay Dee xidhiidh meelo badan oo dunida aan la leenahay, iyagana waxaan samayn karnaa inaanu saambalada inta uu keenu uu diyaargaroobayo aan dibadda u diri karno, laakiin fili mayna inuu naga xumaado. Waxaanan filayaa kuwa noo soo socdaa inay iyagana ay keeni doonto in haddii midi xumaado kuwa kale ay shaqeeyaan oo aynaan marna u baahan inaynu mar dambe dibadda u dirno, una baahan mayna ayaan malaynaya.
ICU-geena inta badan sariiraha yaalla waa sariiro tiro yar, ventilatorka amba hawa kuwan ka soo saaraana way tiro yar yihiin oo saddex xabaaba guud ahaanba dee inoo yaalaba. Haddiiba xaaladdu ay isbedesho, maxaa idinka qorshaysan arrimahaasi?
Ventilatorsku way noo yaalaan iminka, meelaha treatment centerado dhan way noo yaalaan. WHO iminka afar afar bay maalintii dhaweyd nagu wareejisay ventilator, ilaa toddoba ventilator oo hore way yaaleen. Telesom waxay iibisay ventilators baa ku jira oo soo socda. Dahabshiil kuwa iibisay ventilators baa ku jira. Hay-adaha kale ay nala shaqeeyaa qaar baa soo wada ventilators. Qalabkii ay dowladdu ay iibisay ilaa sideed ventilator ayaa markii hore ku jira oo iyaguna pipelineka kusoo jira. Ventilatoro badan baa imanaya, laakiin ventilators wax badan kuma soo kordhiyaan xaaladda qofka. Wadamadii aada hore ugu maray xagga caafimaadka ee systemkooduna uu dee beri hore adkaaday xagga caafimaadka, ee ventilatorskooda iyo tababarka shaqaalahooga iyo technicianadooda iyo supplyga oxygentooda wuxuba ay dee ahaayeen wax laysku wada haleyn karo, ventilatorskii kor way u qaadi kari waayeen inay yareeyaan dhimashada markuu qofku halkaas soo gaadho. Marka patientka inta yar ee criticalka gaadha amba ventilatorska u baahataa, haddii la geliyo iyo haddii aan la gelin, dhimashadu aad bay iyay u sarreysaa. Wax ka yar 20% baa Maraykan iyo Ingiriiska ka badbaaday dadkii ventilatorska la geliyey. 20% waa number aada u yar. Innagana dee wax badan baaba iyaaba kasii hoos kasii jira. Marka innagu waxa aynu ku dadaalaynaa inta aanu gaadhin qofku heer uu u baahdo ventilator inaynu la tacaalo. Ilaahayna waxaan baryaynaa oo iminkabay noo muuqataa in dad badan oo criticalihi aanay iman.
Shaqaalaha gobolada ka howlgala khibradooda caafimaad aad bay u yar tahay, waxaanay qalin jabiyeen inta badan 2018-kii wixii ka dambeeyey. Maxaa idiin diiday inaad dhakhaatiir khibralaad u qaadataan ICU-yada gobolada dalka si ay xaaladahaas wax idinka qabtaan oo culays aanay u saarinba caasimadda?
Dhakhaatiirta gobollada jooga way isku wada jiraan. Dhakhaatiir badan oo khibrad leh baa joogta gobollada, gobolka Awdal, gobolka Maroodi Jeex, Saaxil, Togdheer, Sool, Sanag, dhammaantood waxaa jooga dhakhaatiir expert ah iyo dhakhaatiir junior ah iyo dhakhaatiir meel dhexaada labadaba. De dhakhaatiirtu adduunyada o dhan waa caynkaa: qof consultant ahoo dhakhtar ahoo dee muddo shaqaynayey iyo qof experience ku filan leh iyo qof xirfaddu ku cusub tahay, intuba waa ay joogaan. Waxaa kaloo jira dhakhaatiirta gobollada dhakhaatiir ajaaniba oo expert oon ku kabno. Iminka Boorama way joogaan, Gebile way joogaan, Burcana way joogaan, Ceerigaabana way joogi jireen, iminka hadda ma joogaane, Laascaanoodna way joogaan, marka Berberana way joogaan. Marka dhakhaatiirta ajaanibka ah qaar badan oo ka mida waxaa bixisa, intooda badanba qaar badan MSF oo maaha ee joogteen Sool maahe, inta kale dhakhaatiirta ajaanibka ah waxaa bixisa dowladda, dowladda ayaa lacagtaa bixisa. Marka dhakhaatiir ajaaniba oo expert ah, dhakhaatiir Somalilandera oo muddo shaqaynayo oo expert ah iyo dhakhaatiir juniora intaba waynu haynaa. Waanan ku kalsoonahay cududa caafimaad ama shaqaalaha caafimaadka ee ka howlgeli karaa in gobollada kala duwan.
Xarumaha ma yaalaan qalabka muhiimka u ah sida monitorka, shaybaadhada, qalabka lagula socdo xaaladaha bukaanada COVID-19, iyaga lafteeda qorshayaasha ma idinku jira?
Ha, way noo imanayaan, wax badan baa noo imanaya. Monitoro way noo yaalaan, monitoro iminka Daryeel way yaalaan monitoradii. Numberku ha yaraado, laakiin qofkii u baahan monitorska ilaa afar monitor way noo yaalaan. Meelaha kalena monitoro way yaalaan. Cusbitaalka Hargeysa monitoro badan baa yaal, laakiin waa laga yaabaa inay ka yar yihiin intii looga baahnaa. Waan kordhinaynaa.
Waan kordhinaynaa. De xanuunkana wuxuu keenay culays uu ku keenay caafimaadkii dunida oo dhan. Culayskaa culays la mida buu inagana ina saarayaa. Laakiin marka la eego, anigu waxaan odhan karaa sida ay dowladdeenna iyo dadkeennu ay u dadaaleen, ay uga howlgaleen, hadday qalab noqoto iyo hadday daaweyn noqoto iyo hadday dee baahiyaha kale noqotoba, waxaan qabaa inaan dowladaha dunida soo koraya sidaynu uga howlgallay midna aanay uga howlgelin qaabka aynu uga howlgallay ayaan odhan karaa, xukuumad ahaan iyo shacab ahaanba.
Isbitaalada qeybaha kale ma xidhaan PPE protectionka?
Waynaga wacyigelinta maalin walba samaynaa. Shaqaaluhu waa shaqaale caafimaad, way xidhaan. Waxaa jira imika, sidaan kuu sheegay, in de xanuunkani markuu soo kordhay, markii hore PPE yadu way yaraa, face maskiyadoo kale wadanka way ku yaraayeen, laakiin imika waxaa imanaya face maskyo aada u badan oo imika saddex container oo face maska dekeda yaal oo shirkadda World Remit ay keenayso. Qayb badan oo ka mida waxay ugu tala gashay in suuqa lagaga heli karo qiimo aada u jaban, aada u jaban lagaga heli karo, si cid walba ay u awoodi karto inay xidhato, shicib, shaqaale, cid walba.
Laakiin shaqaale caafimaadka laftoodii inta badan maba haystaanba face mask, maxaa ay iibsadaanba, maadaama iyagana bukaanadii ay dul joogaan, agaasime?
Shaqaalaha annaga xagga shaqaalaha dowladda ee xarumaha dowladda ka shaqeeya si dhammaystiran baa loogu qaybiyaa. Shaqaalaha privateka laftooda waxaan filayaa inay dee mas-uuliyiintooda iyo meelaha ay ka shaqaynayaan ay u qaybiyaan. Face masku ha yaraado, laakiin shaqaalaha qof suspected la kulmaya amaba inta badanba shaqaaluhu iminka wuxuu noqday universal oo aad baa loo xidhaa.
Bukaanada xanuunka COVID-19 uu ku dhaco qaar ka mid waxaa la geeyaa cisbitaalada gaarka ah. Qorshayaasha ma idinku jirtaa in aad xidhiidh la samaysaanoo aan la geynin dadkaas, maadaama marka hore baan loogeynin xanuunkani ku dhacay, in ay si toosa ula soo xidhiidhaan wasaaradda caafimaadka dadkaasi?
Ha, bukaanka inta aan la ogaan dee bukaanada kalunbuu la mid yaho. Bukaanadeenu way wareegaan oo cusbitaalada kolba mid bay ka tagaan oo mid bay tagaan, laakiin marka la ogaado waxaa la geeyaa un halkii loogu talagalay. Inta aan la ogaan baa laga yaabaa inuu dhowr cusbitaal isku soo maro. Taasina waxa bilowgiiba waanu la hadalnay dhakhaatiirta privateka ah, tababar baanu samaynay, shirar baanu wada yeelanay. Waxaanu u sheegnay qaabkii loo soo gudbin lahaa ama loo soo transfer garayn lahaa qofka looga shakiya inuu xanuunkan qabo.
Waa tahay, agaasime. Cisbitaalada waxaa soo gala dakhli lacageed oo miisaaniyadda ah, kuwana hay'adaha bixiya, qaarna shacabka ayaa laga qaadaa. Yaa maamulo lacagtaasi dheeraadka noqota? Ma idinka maamulo oo agaasim ahaan cisbitaalada ma kula xisaabtantaan? Bulshada ma la wadaagi kartaan arrimahaas?
Bulshada waan la wadaagi karnaa, laakiin qaabkooda maamulku cusbitaaladu iyaga ayaa maamula kharashaadkooda. Waa run, cusbitaalada dowladdu lacag bay ku bixisaa, budget bay ku bixisaa. Weliba cusbitaalada qaar budget badan baan ku bixinaa, sida cusbitaalka Hargeysa iyo cusbitaalka Burco. Kuwa kalena budgeto kala duwan ayaa lagu bixiyaa. Waxaa kaloo jira de kharashaad iyo gunooyin ka yimaada hay'adaha, inkastoo aanay badnayn, laakiin hay'adda UNFPA oo kale waxay bixisaa dhinaca maternityga ayay ka caawisaa cusbitaalada badidooda. Hay'adda UNICEF dhinaca nutritionka iyo caruurta ayay ka caawisaa. Dowladduna dee shaqaalihii payrollkoodii ama mushaharkoodii iyo shaqaalaha ajaanibka ah iyo kharashaadka cusbitaalada wax la yidhaa iyo raashinka, intaana dowladdu lacag bay ugu dirtaa quarter walba way ka caawisaa. Sidaasay tahay, dadkana waxaa laga qaadaa lacag. Cusbitaalladu markaa iyagaa gudahooga maamula ee wasaarad ahaan uma maamulo anagu kharashkaasi oo halkan ugama dirno, halkan kama dirno, laakiin mararka qaarkood baan soo hubinaa bal sida ay xaaladoodu tahay. Wuu jiraa dabac oo dabac ma jiro ma odhan karo, laakiin waxa weeyaan kharashaadkaasi iyaguna waxay galaan kharashaad ay ka mid tahay inay gunno siiyaan shaqaalaha aanay hay'aduhu wax siinin, in ay dawooyinka oo yar oo aanay inta badan dee dawo ma helaan, dawooyinka ay soo iibsadaan, in wixii ka dheeraada kharashaadka ay dowladdu bixiso iyagu ay maamulaan ay bixiyaan.
Had iyo jeer kharashaadka caafimaadkuna waa qaali oo waa qaali. Way jiraan cusbitaallo dee markaa kharashkoodu isku dheeli tiran yahay iyo waxa soo gelayaa. Qaar caawimo u baahdaana way jiraan. Qaar haddii si fiican loo maamulo lacag dee samayn kari lahaa, lacag iyagu kordhi haysan kari lahaana way jiraan, ama qalabku ha ku iibsadaan ama wax kale ha ku samaystaane. Kulley waxaan u baahannahay inaanu kor u qaadno heerka dabagalka iyo ilaaleynta iyo isla xisaabtanka iyo iska warhaynta ee cusbitaallada. Way qorshaa way noogu jirtaa. Hawshan baa naga soo dhex gashay, waanan bilaabaynaa, waanan ogaanaynaa haddaan la idhaah.
Agaasime, haddii aada la maamushaan, ka waran cisbitaalka gobollada sida Burco, Boorama, lacago badan ayay geliyaan qurxinta sida marmarada iyo boodharka 3D-yada. Cisbitaaladaasi dad ayaa ugu dhintay oxygen la'aan, sidoo kale waxay ka cabanayaan ambalaas la'aan, iyada oo dee bulshadiina lacagihii laga qaadayo. Maxaa idiin diiday inaad kala horreysiisaan baahiyaha rasmiga ee ka jira goboladaasi?
Horta cusbitaalladu lacagaha ay soo saaraan, waxa aniga kuu sheegay kharashaadka ay galaan ayay ku daberaan. Qurxintu de waa qayb ka mid a feasibility-ga cusbitaalka, in meesha la nadiifiyo oo la qurxiyo oo la hagaajiyaa, ilan service baad bixinaysaaye, waa mid ka mida awliyaadka loo baahan yahay. Cusbitaallada oxygenadu, horta oxygen qof ma badbaadiso. Oxygen haddii qofku dee xaaladiisu ay critical tahay, isagoo oxygentii haysta ayaa uu dhimanaya. Waxaanad og tahay in wadamadii hore u maraynu imiga ka hadlaynay in maalin walba dhimashadu 1000 iyo dheeraad iyo ay tahay xanuunkan marka la eego. Oxygen la'aanna umay dhiman dadkaasi ee xanuunkay u dhimanayaan, laakiin oxygen waa loo baahanaya. Marka oxygentu berigii hore sidan imika ay dee u noqotay waxyaalaha dee lagama maarmaanka ah, cusbitaalkani oxygen muu lahaan jirin, ilaan intaasoo sannadood baynu soo shaqaynaynay. Oxygen maanay jiri jirin, kaburca maanay jiri jirin, midna may jiri jirin, haddana oxygen baa loo dhintay lama odhan jirin. Waxaad moodaa in kelmadda oxygenta waxoogaa laga badbadiyey. Dad badanna shalay waxaan arkayay wax aan la yaabnay, qof yidhi cusbitaalka Sheekh baa hooyaday ugu dhimatay oxygen la'aan. Markii laga daba tegeyna cusbitaalka cidiba kumay dhiman. Markii qofkii la weydiiyeyna waxay tihi waa layga jabsaday oo hooyaday way iska nooshaa, cid kalaa tidhi. Marka waxaad arkaysaa kelmadda oxygentu inay tahay kelmad dana gaara oo badan laga leeyahay. Oxygen ta imiga systemkeeda waanu xalinay, dhibaatana kama taagna gobollada oo dhan. Supplyga waanu wada gaadhsiinay, waan hagaajinay, laakiin cusbitaallada waa in la kala horreysiiya baahiyaha waa arrin muhiima.
Burco imika maalin dhaweyd waxaa la sheegayay dadka ugu dhimanaya xanuunka coronavirus in cagaf cagafya lagu aaso, mas'uuliyiinta gobolkaasaa sheegay. Bal xaaladda maxaad kala socotaan?
Taas ma jirto, taasi ma jirto. Dhimashada waa inaga maalin walba sheegnaa. Dadka dhintay oo dhammina dad ay cagaf qaada gebigoodba maaha, imika meel walba ku dhintay.
De maadaama oo ay sheegeen in cagaf cagaf ay ku aasayaan, maanay u muuqanin xabaal wadareed inay dadku u sameynayaan tirada dadku ay badatay?
Horta marka xanuunka laga hadlaya dhimashadu waxa weeyaan xanuunka inta confirmedka ah ee la xaqiijiyey ayaa dhimashadiisa la sheegaya. Dee anigu u malayn maayo walaa Hargeysa walaa magaalo kale walaa waddankeenna dadka dhintay inta meel la isugu geeyey in la kala aasi kari waayo cagaf baa loogu yeedhay la yidhaah. De manaynaan maqal oo dee anigu mana maqal mana arkayno. Dhimashada xanuunkana weli 20ba may gaadhno, innaga dee arkayna inta ay tahay. 19 bay maraysay, 19 saddexdii bilood ee u dambeeyey waa inta aynu inagu dee aynu xaqiijinay. Waa laga yaabaa dad aynaan xaqiijin oo u dhintay, way dhici karaysaa, laakiin haddana number badan oynu odhan karno dee dad baa xanuunkii u dhimanaya ama sida dunida kale dee inoo muuqanaya ama dee aasidoodii la isugu yimaadaa may dhicin.
Laakiin xanuuno kalaaba jiro oo dadkiiba halis ku haya, sida faalig oo aad muddooyinkii u dambeysay aad moodayso inay dadku aada u leynayo, iyadoo qadarta dee eebba ay tahay.
Maanay kaba badnaynba dhimashada COVID-19 ugu dhintay guud ahaan Somaliland?
Dad badan oo kale dhimashadu mar walba way imanaysaa. Xanuunada kale dhimashadooduna dee aad bay iyay dunida oo dhan u jirtaa. Iminka dunida saddexaad marka la yidhaahdo, caruurta u dhimata oof wareenka de waa afar, waa malaayiin, waa malaayiin dunida saddexaad marka laga hadlayo. Xanuunkana weli dee dunida oo dhan marka la isku wada geeyo dhowr boqol oo kan ayuu marayaa dhimashadiisii. Siday doonto ha ahaato, waxaa jira xanuuno badan oo kale oo ka dhimasho badan xanuunkan, oo gaar ahaan dunida saddexaad. Waa oof wareenkaa ka mid ah, shubankaa ka mid ah, kanaacadiibaa ka mid ah, malnutritionkaa ka mid ah. Intaasba xanuunkan way ka dhimasho badan yihiin. Laakiin waxay ahaayeen xanuuno aynu la qabsanay oo joogto ah. Kana wuxuu noqday wax mahal mar inoo yimid oo miidiyuhuna aad ay uga howlgaleen oo culays badan la saaray, laakiin de xanuuno badan oo dhimasho keenaa jira.
Fariinta ugu dambeysaad bulshada u diraysa, inagoo ka faa'iidaysanaynaa barnaamijkeenan, maxaad fariin u diraysaa xaaladda xanuunka coronavirus, xaaladaha guud ee dalka iyo xanuunadan kale iyaga laftooda dee hore baanu naqaanay, laakiin aad muddo muddooyinka dambe inay soo badanayaan?
Fariinta aan dadka u dirayna waxa weeye fariimaha aynuu diri jirnay dadku, de xanuun baa jira coronavirus dunida oo dhan jira, dalkeenana jira. Dadku inay digtoonaadaan, dadku inay digtoonaadaan, dadku inay kala fogaadaan, inay fariimaha qaataan, in dhaqankeennii nadaafadda si weyn loo soo celiyo. Berigii hore dhaqan baynu lahay nadaafadda Somaliland. Dumarku dibadday usoo bixi jireen, guryaha dibaddooda la xaari jiray. Deedna dumarku guriba guriga kale ka horkeeni jiro, guryaheenoo dhan hortoodu nadiif bay ahaan jirtay. Inaynu soo celino dhaqankeennii, nadaafadda aada loo qaato, dadku kala fogaadaan, dadka waaweyn iyo dadka xanuunada kala qaba aada isku ilaaliyaan, qofkii wax dareemaa uu deg deg ula soo xidhiidho Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, qofkii heli karaa gloves iyo face mask uu qaato, wacyigelinta la dhegeysto oo la qaato. Alxamdulilah, Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu sidaa inagaga tago, si dhib yar inagu dhaafo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa ummadda inaanu dhibaato weyn u geysan, waanan rajaynayaa. Waxaanan nagu soo koobayaa in kahortagu uu ka wanaagsan yahay daaweynta.
Aad baad umahadsantay. Intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa waraysi gaara oon la yeelanay agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oon kaaga mahad celina waraysigan gaara mar labaad iyo mar saddexaad.